Waxaan filayaa kaalintaydu waxay ahayd marka mashruuca lagu kala baxo dhammaado, laakiin dee inaan xaadirkiina joogo, meesha lagu daahfurina joogana waxbay ii tahay. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo wasaaradda maaliyadda labada heer ee dowladdaba iyo World Bank iyo daneeyayaasha kale ee mashruuca qaybta ka ah inay marxaladdan soo gaaraan kuf kuf iyo dhacdhac dheer kadib. Labo saddex arrinaa soo jiidasho leh oo ku jirta mashruuca. Mid waa maamulka resourciga, khayraadka maamulkiisa. Midda labaadna waa kobcinta ama kordhinta dakhliga gudaha. Midda saddexaad oo ayadana muhiimka ah waa kala horumarinta howlaha. Runtii labada hore oo ah khayraadka aan haysanno inaan si fiican u maamulno ugana faa'iidaysanno, sidaas uu Wasiir Farxaan sheegay, waa midda koowaad ee ay tahay kaadirka gacanta ku haya mashaariicdu inuu runtii ka dhabeeyo. Meel fiicanay soo mariyeen, dadaal fiicanay geliyeen, heerkan inuu yimaado meeshaan la soo gaarana waa la sugayey. Sidaas uu sheegayay wuu daahay, laakiin dee daahista ha soo daaha hadduu rabo, laakiin hadduu yimid waxa ku xigaa waa habka loo maamulayo, sida looga faa'iidaysanayo. Midda aadka ii taabanaysa oo aan raba inaan ugu hambaliyeeyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada dowlad goboleedka stateska waa midda DRM-ka oo ah dakhliga gudaha kobcintiisa iyo kordhintiisa iyo ka shaqayntiisa. Agaasimahana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo federaalka, wasaaradda maaliyadda iyo Inland Revenue-gaba inay runtii shaqo fiicanna qabteen, inuu gaaray 22, inuu kordhay, wax fiican oo lagu farxo. Iyo qofkii raba inuu wax kaa sheego koobka markuu faaruqa yahay, qofkii yidhaahda markuu haafka joogo meel baruu soo gaaray, iyo qofkii ku yidhahda ma buuxsamin, way kala duwan tahay. Qofkii ku yidhahda meelaad soo gaartay, waxaad soo gaartay kala baraad soo gaartay, waa fiican tahay. Waxaan rabaa marka inaan ka mahad celiyo, uga mahad celiyo dhammaan, ama ha ahaadaan wasaaradaha maaliyadda ee labada heer dowladda, daneeyayaasha kale iyo World Bank, cid kastoo gacan ka geysatay mashruucan oo runtii sidaas uu sheegay wasiirku taabanaya labada heer ee dowladda oon ku ekayn federaalka. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta, wakhtiga la haysto ka faa'iidaysigiisa, wakhtiga la haysto maareyntiisa, fursadda la haysto ka faa'iidaysigeeda. Waxaa laga yaabaa fursadda maanta taagan ee ah daahfurka mashruucan inaysan berri taagnayn. Marka maanta inta joogta inay qaataan mas'uuliyadda. Maanta wasaaradda maaliyaddana dee nin dhallinyaro ah oo fircoon ayaa jooga, dowlad goboleedkana sidaas oo kale rag dhallinyaro ah iyo rag khubaraha jooga. Kaalintooda inay qaataan macno weyn ma laha, kumana jiro. Waxaa ku dayacma waktiga, waxaa ku dayacma fursadda. Muranada yaryar oo xagga hoose ah waxba kuma jiraan, dowladdana waxba kuma jiraan. Runtii 10 sano oo ahaa PFM iyo maanta uu ka ilbaxsan yahay, kana fiican yahay, kana ballaaran yahay, in budaa galay, dad ayaa kaala geliyey, waa u dhaxeen, waa u dhibtoodeen, waa kusoo dadaaleen. Maamulkiisa iyo ka shaqayntiisu mas'uuliyad waaye saaran labada heer wasaaradaha iyo dadka farsamayaqaanka ee gacanta ku haya. Waxaa la yidhi aqoon xumadu waxay ka daran tahay abaarta. Haddaad aqoon xumo qabto, abaarta si looga baxaa la yaqaanaa, roob da'a ka guurtida, maxaa idhahdaay, meel uun si yeeshida, laakiin aqoon xumadu mar walba waa kula socotaa. Marka aqoon xumadu abaarta waa ka daran tahay. Ilbaxnimada iyo meesha laga hadlayo iyo maxaan idhahdaa miisaaniyadda oo hadda insha Allahu la gudbin doono haddii Ilaahay idmo, golaha wasiirada martay, waxaasoo dhan waxay muujinayaan rajo, dadkana waxay siinayaan rajo. Inaad hesho waa nolosha, inaad noolaato inaad rajo hesho. Waxaan rabaa marka in alle intii la awoodo, la dadaali karo.
Daahfurnaanta iyo ka shaqayntiisa iyo hagaajintiisa iyo waxaa jira measures lagu cabiro, dhib ma laha, laakiin dee gacan ku haynta iyo waditaanka iyo isla shaqaynta oo ah dowlad goboleedyada qaarkood maanta waxay leeyihiin inland revenue yuusa ku filnaalin, laakiin systemkaa u dhisan, qaarna hadday ku socdaan. Federaalku waa sidaasoo kale, haba daadata hadday rabto, laakiin hadda xoogaa intii inay ka fiican tahay ayaa muuqata. Koror 22 ah wax lagu farxa maaha, laakiin stagekeenna meesha aan joogno waa wax lagu farxo. Inaad taqaana intaa korortay, inta kugu dhimanna waa aqoon kartaa. Mushkiladdu waa inaad aqoon meesha ka timid, aada aqoon meeshaa joogto, aada aqoon meesha u socoto. Waxaan rabaa marka inaan kuu mahad celiyo. Runtii wax laysugu hambaliyeeyo waaye stagekan in lasoo gaaro. Waa stage rajo leh oo dadka rajo u muujinaya oo dowladda u muujinaya, innagana noo ah tallaabo fiican oo aan qaadayno. Saaxiibada deena kaalmeynaya ama World Bank ama inta kalena ayagana u ah meel dee wixii ay geliyeen iyo wixii ay taran ay ka soo muuqanayaan. Adduunka waxaa kuugu daran qofaad hagaajisay ood qurxisay oon ka soo muuqanayn, wixii ka soo muuqanayn ka soo baxaynin. Tiimka marka gacanta ku haya maanta ee shaqadii haya ayay u taallaa. Maadaama mashaariicdu miisaaniyadda ay ka mid yihiinna, mushkilad weyn ma laha. Uun waxay ka mid yihiin waxaas la ilaalinayo oo la hanti dhowrayo oo la fiirinayo si ay u shaqaynayaan. Waana mas'uuliyad la wada leeyahay, mas'uuliyad la wada leeyahay oo ay tahay qof kastaa meesha uu ka haayo inuu ka qaato. Stagekanna stage lagu farxo, meel fiican soo gaaray. Inta hadda systemkoodu uu daciifka yahay ama taag daran yahay waa la is yaqaanaa, oo hadda labada heer ee dowladdu meelba meel baa la joogaa. Dowlad goboleedyada, maadaama Galmudug ugu horreysay inuu wasiirkeedu directorna ahaa, ilaa haddana uu ku jiro systemkii, waa asset oo ay tahay inta kalena inay ka faa'iidaystaan, lagana wada faa'iidaysto si guud. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay dadka fursadaha gacanta ku haya ee dowladda, maamulka khayraadka, kordhinta dakhliga, kala horumarinta muhiimaduhu, ayagaa maanta mas'uul ah. Inta aad mas'uulka tahay ayaana wax lagu weydiinayaa. Maalinkaad dhimato weydiintaadu marxalad kale yeelatay, heer kale gashay, laakiin intaad nooshahay ayaad joogtaa. Marxaladda ka bixitaanka deynta, marxaladda kordhinta revenue-ga gudaha maxaan ku haysanaa, marxaladda ugu fiican ee ah ma isku filnaan kartaa, qarashkaaga gudaha ma bixin kartaa. Gobolka Banaadir aan rabaa isagana ugu hambalyahay inuu soo socdo oo onboard soo yahay, soo dhow yahay, inuu ugu horeeyay ahayd gobollada, maadaama khayraadkiina uu haysto oo hadda gobollada ugu caylin uu ka mid yahay dhinaca dhaqaalaha. Laakiin mashaakilka iyo xalintoodu waxay u baahan tahay waqtigay qaadataa. 2013 in la daahfuray kii koowaad, 10 sano kadib haddana mid kale la daahfurayo, waqti in u baahanaa saan isu bedelno. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay maamulka, sida wax loo maamulayo iyo hagaajinteeda iyo mas'uuliyadda iyo shaqada la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Waa laga yaabaa kufkufka iyo dhacdhaca iyo mashaakilka jira inuu keenayo inaan wax badan hirgelin, laakiin hadba qofka jooga ayay ku xiran tahay. Waana mahadsantihiin, runtii shaqo fiicanaa la qabtay.